Waxaan arkayaa oon arkaynaa nabadda aannu annagu doonayno iyo wanaagga aan rabnaba inaanay maamulka gobolku rabin.
Beesha dhaka iyo ummadda dhakada kaga taagane ee waxooga curyaamiyeena waa maamulka gobolka Awdal wey.
Maamulkii dowladda ee gobolka Awdal iyo degmada Boorama joogay baa wax kicinaya, dowladdii iyo dadkii iska hor keenaya.
Haddii wax laga qaban waayana, dee wixii ka yimaada ay mas-uul ka yihiin dowladdu.
Haddii aanay si degdega xaqayaga annaan u helin, wixii ka dhaca annaga waxba lanagama weydiin karo.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Garyacawl ee ka tirsan degmada Boorama oo ay horkacayaan guddida deegaankaasi, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada deegaankaasi oo maanta warfidyeennada kula hadlay deegaanka Garyacawl ayaa waxay markii ugu horreysay cabasho ballaadhan ka muujiyeen shirkad ay sheegeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, inay deegaankaasi ka shaqaysay islamarkaana ballamihii ay la gashay ka baxday. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo warfidyeennada la hadlaya ayaa waxay tilmaameen.
Joognaa waa Gorayacawl. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo meel hadda dadkaa iga dambeeyaa ka gadoodsan yihiin oo ah meel maxaa ahayd xerada militariga Gorayacawleed waxoogay waqooyi ka xigta. Halkaa January 2022-kii waxaa noogu timid hay-ad la yidhaahdo maxaa Imaaraada oo ka shaqaysa dhismaha waddooyinka. Hay-addaasi waxaa garwadeen ka ahaa nin howlaha guud ka shaqeeya loo yidhahdo Saleebaan, guddoomiyaha howlaha guud ee gobolka, maayarka gobolka iyo barasaabka gobolka. Waxaan ku heshiinay hay-adda oo ay la socdaan mas-uuliyiinta gobolka oo dhammi heshiis. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa inay noo qodaan riig ceelbiyood in laga qodo tuulada. Waxaa kaloo ka mid ahaa in lanaga siiyo shaqaale. Waxaa kaloo ka mid ahaa meelaha shirkaddu kala bixi doonto dhagaxa iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in dib loo habeeyo oo loo dhireeyo oo meelaha ay qodeenna dib loo aaso. Waxaan halkan uga sheegaynaa ummadda dowladda Somaliland, waxaan u sheegaynaa heshiiskii aan gallay hay-adda inaanay haba yaraadee waxba ka qaban. Hay-addu waa hay-ad kontraad ah oo faa'iido doona, ma aha mucaawino. Waxa weeyaan hay-adda waxaan weydiisanay marka horeba in ay deegaanka ay baadhanayaan ay wax kala baxay inay wax ku celiyaan. Labaad markay yimaadeen waxaan kolley wargelinay nimanka xildhibaankii aanu dooranay tuulada ka dooranay Gorayacawl oo la yidhaahdo Mba Aadan Cumar, nin la yidhahdo xildhibaan baarlamaan ka tirsan. Waxaan u sheegnay inuu isagoo afkayga ku hadla hay-addii la hadlo. Hay-addii wuu la hadlay. Waxay ku heshiiyeen inay noo yimaadaan oo ay wax ka qabtaan dhibkii hore dhacay iyo heshiiska cusub aan wada gallo. Bishan iminkaan ku jirno saddexdeedii bay nala ballameen. Tiina halkii kama soo qaadin. Waxay heshiis la galeen mar labaad barasaabka iyo maayarka iyo guddoomiyaha howlaha guud ee gobolka. Hawsha iyadii hore iyo dhibkii hore u geysteen deegaan iyo dadbana halkaa waxba kamay soo qaadin. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, dadkaasi waa dad gadoodsan oo waa dadkii tuulada ee dhulkii xoolahoodu u daaqayeen iyo maxay ahayto wax ku qabsanayeen ay baabi'iyeen. Waxay ka gadoodsan yihiin dulmigaa lanagu sameeyey hore. Waxaanan u sheegaynaa dowladda Somaliland madaxdeeda, hadday madaxweynaha tahay haddii cid kaleba tahayba, in dhibaatada halkaa ay ka sameeyeen nimankaasi wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayana, dee wixii ka yimaada ay mas-uul ka yihiin dowladdu.
Waxa weeyaan dhulka marka hore dusha iyo ilaalinta dhulka dawlaale, laakiin dawladda meel nin waliba halkay degan tahay manaafacaadka ka soo baxa waa inuu yeeshaa dadka shacabka ahe ku nooli meesha. Waxa weeyaan sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, nimankaasi boqolkaa heshiis bay galeen, midna wax kama soo qaadin. Waxaa beesha dhaka iyo ummadda dhakada kaga taagane ee waxooga curyaamiyeena waa maamulka gobolka Awdal wey, hadday badhasaab tahay, hadday maayir tahay, hadday isku duwa tahay. Waxa weeyaan waxa laga khayraad ka soo baxayana iyagaa qaatay. Shalay oo u dambeeyey baa lala shiray oo ninkii hay'addu la shiray oo halkii aan bisha saddexdeeda annagu sugaynay Booramaa loogu yeedhay. Iska soo dhaaf baa la yidhi, maxaad kala hadlaysaa shacabke? Halkanuu nagu dhaafay. Booramaa lagu heshiiyey, Booramaa la kala goostay, wixii la kala goostay dabeetana wuu iska baxay. Taasi markay nagu dhacday waxaa noo kalifa annagoo tii hore qabna, tanina tan shalayna noogu biirtay. Beeshu way adkaysan weydey iyo dadweynaha beeshu sidaasaa soo saartay, sidaasaan uga hadlaynaa. Taas iyadoo ay jirta dhibtaas oon tabanayno.
Kolley odayada ayaa ka warramay. Annagu halkan waxaan u taagannahay cabasho. Iminka cabashada annu cabanaynana waa dhowridaannu dalkayaga dhowrayno. Dalkan annagaa dhisannay, annagaa iskale. Somalilan Isaaqa sanan buu lahaa, laakiin Somalilan annagaa iskale. Haddaannu doonno inaannu duminnana cid u daba fadhiisan mayno, haddaannu doonno inaan dhisnana cid u daba fadhiisan mayno. Waxaan arkayaa oon arkaynaa nabadda aannu annagu doonayno iyo wanaagga aan rabnaba inaanay maamulka gobolku rabin. Dawladda sare aanu war kama hayo, waayo wax kasta oo yimaadda oo halkaa aannu isugu nimaadno waxay ku xalliyaan qori iyo baroon. Wadahadal iyo isafgarad wax la yidhaha iskuguma nimaadno. Wuu naga batay qori iyo baroon lanagu cabsigeliya, aad iyo aad buu nooga batay. Waxa weeyaan dawladda sare haddii aanay ogeyn ha ogaato imikaba wataa. Waxa weeye annagu maanta Soomaalida waxay ku maamaada sarba badan dhibiibi baa laga qaadaa. Dhib badan baan tirsanaynaa, yaraysi badan baan tirsanaynaa. Haddii aanay si degdega xaqayaga annaanu helin oonaan buurahayaga annagu maamulkooda yeelanin oo aanuna hoos imanin, wixii ka dhaca annaga waxba lanagama weydiin karo.
Waxaa kaloo iyaduna halkan wehelisa oo aanu mar maalmahanbaa hawsheedu socotay kambanigaasi waddada ka shaqaynaya ee Imaaraadka ee halkaa Goroyocawl agteeda dhagaxa iyo ciidda lagu samaynayo waddada ka soo guraya ayaannu ka cabanaynaa. Waxa weeyi dhulka ciddii deganina khayraadkiisa dee door bay ku leedahay, danta guud iyo howlaha kale ee dawliga ee sarena dee door bay ku leeyihiin. Annagoo aan dawladda diidanayn, deegaankani wixii uu leeyahay dad dalka wax loogu qabanayana aan mancinaynin. Waxaa jirta kolkii kambanigu yimiday wixii deegaanka lagu celinaya faa'iido ummaddan u noqon lahaa waxba aan laga soo qaadin. Ceelkii kama hayno, beerihii xadhigoogii kama hayno, shaqaalihii bil walba la birinaya kama hayno. Fayswankii sidaasuu nagaga dhammaaday. Mar labaad bay soo noqdeen. Waxay noqotay markaa arrintii in wixii deegaankan kambanigu ugu talagalay, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa nin buka nin baahan badhax looguma dhiibo. Arrinkii sidaasuu noqdayoo wixii kambanigu noogu soo dhiibay nimankii noo dhexeeyey ee maamulka dawladda ahaa unbaa dhexda ku laacay. Dee arrinkaasi wuxuu noqday nin buka nin baahan badhax looguma dhiibo. Arrinkii markuu sidaa mar labaadkii markay soo noqdeen waannu cabannay. Cabashadii aannu cabannayna nimankii doorkii hore dee maanta waxa weeye maadaama ay doorkii hore na khiyaameeyeen oy wax noo sheegeen, dee beentu mar unbay shaqaysaa. Markii dambe inaan la aaminaynin bay garteenoo markii dambe waxay yidhahdeen adeer waxna laydinma siinayo, waxna laydinma hayo, xoog baanay arrintaasi ku soconaysaa, afka laydha ka qarsada. Halkii aan eegayna inna lala hadlo war wixii hore u dhacay way dhaceena, maanta maxaynu isnidhaa budulkii hore dib u qaban mayne. Jawaabtoodii waxay noqotay kambaniguna shaqada ha wato, ciidan boolisa laba qabaaloo boolisana meeshii baa la geeyey. Waxa weeyi dadka in dee afka laga jufeeyo oo la cabudhiya ma fiicna, qarax baa ka imanaya, waxaasi kacdoon bay samaynaysaa. Dee nimanka booliska ah gaadhiga booliska ah iyo 10-ka ninaa saaran Goroyocawl 10 baabuur iyo 200 oo nin lagama waayayo, lagama waayo Goroyocawl, lagama waayo 200 oo nin iyo 200 oo qori lagama waayo. Waxa weeyi dawladdu inay amniga waa in dawladdu amniga ka shaqaysaa, dawladdu inay amniga ka shaqayso weeyi. Laakiin ciddii inay amniga ka shaqaysa la doonayo ay wax dejiso, inay wax kicisa maaha. Maamulkii dawladda ee gobolka Awdal iyo degmada Boorama joogay baa wax kicinaya, dawladdii iyo dadkii iska hor keenaya. Marka waxaannu doonaynaa intaan wax dhicin een dadka deegaanka iyo ciidanka buurta la geeyey aanay iska hor iman, in cid waxgaradihi soo gasho, dabadeedna la eego inaannu annagu qalad leenahay. Haddaan qalad leenahay hana la qabto, haddii lanaga qaldan yahayna hana laga qabto cidda kale.
Dulmiga aan tirsanayno Wax laga qabto. Xaalad abuur ma yihin keliya, ma yihin annagu dad shacabkooga ku khamaaraya oo ujeeddooyin u keenay meesha. Aan codsanaynaa oon dawladda iyo mas-uuliyiinta gobolka aan u sheegaynaa keliya in dulmigaa wax laga qabto, oo haddii annagu xaqayga ay wax jiraan oo aan bashar baan nahay, waan qaldami karnaa, uu qalad jiro, xaqiiqada lanoo sheego. Haddii lanagu qaldan yahayna sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto intaanay meel fog arrimahaasi.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.